Assalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaati. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa hadal yar inaan ka idhaahdo nin lagu sheego Sheekh Dirir. Ninkaas Sheekh Dirirka Hargeysa ma ahan, waa nin sheegtay inuusan asalkiisu Soomaali ka soo jeedin, Eritreyaan iyo aabihiis ka soo jeedo. Kole waad garanaysaan. Ninkaas waxaan arkay maalin dhaweed taageeraya Soomaaliya kala goynteeda iyo cadowgu inuu soo dhex galo, oo ku taageeraya dhaqanka Ciro iyo kooxdiisu ay gaareen, ku dhiirigelinaya oo dhahaya maxaa laga rabaa, waa saxan yihiin, way samayn karaan, oo ku taageeraya kala goynta iyo kala qaybinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaad og tihiin, adduunyada dadka waa la isku dhex beertaa. Dad marka cadowga uu kaa leeyahay dana fog, 100 sano, 200 sano, 300 sano, 1000 sano ka bacdi inay kaa fushadaan ay rabaan, waxay samayn karaan inay dadka ugu dhex beertaan. Dad in lagugu dhex beerto, dadkaasoo qaata afkaaga, dhaqankaaga, diintaada sheegta, kabacdina ka shaqeeya waxa aan maanta arkayno oo ninkan aan ka arkayno. Isaga ayaa sheegaya inuusan Soomaali ahayn asalkiisu, uu ku dhashay laakiin Soomaaliya. Uma diidanin hadduu Soomaali ahaanayo oo uu wanaag ka shaqaynayo oo Soomaalinimada iyo dalka difaaciisa uu ka shaqaynayo. Qof xumaan dhahaysa awalna hore u dhahay maa jirin, hore annagu wax uga sheegayna lama arkin. Laakiin arrinta uu sameeyey runtii waa arrin xun oo dhaleeca. Soomaali oo dhanna waa uga xumaatay inta wanaagga jecel iyo waddanka. Cirana waxa uu sameeyey ma ahan wax inaba hala ekaata qiil uu ku heli karo ama qiil lagu qiil dayi karo diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaali iyo wax inaba hala ekaatee, wax oo qiila uu ku helaya ma jirto. Gaal iyo muslim xataa ka yeeli maayaan, qof ka yeelaa ma jiro. Marka adoo sheekh iska dhigayo oo dadka hor istaaganoo wacdinaya meelahays ooyiya, inaad caqligaas la timaaddo, ma waalan tahay? Ma garaadaan jirin? Maxaa mise waxa aan sheegaynay oo laga shaqeeyey oo dad laga shaqeeyo arrin hore oo meesha lasoo laga shaqeeyey inay tahay ayaa meesha ka cad. Way jirtaa adduunka dalka adduunyada waxa burburiya waa dad lagu dhex beertay. Diinta Islaamka ayaa waxaa lagu dhex beertay dad culumaa oo kitaabo qoray oo masaajida ka tujiya oo imaamyaah, laakiin gaala oo diin kale haysta oo dhaqan kale iyo wax kale fulinaya ayaa lagu dhex beertay adduunka. Saasaa dadka dunida Islaamka fowdada iyo khilaafka iyo ururada iyo xisbiyada iyo waxa maanta adduunka ka dhacaya, waxa dalka Islaamka ay halkaa dhigay iyo khilaafadooda burburiyey, waxaa weeyaan waa wax lagu dhex abuuray. Marka haddii cimaamad weyn iyo qamiis inta lagu soo qaato, ger lagu soo samaysto, masaajida layska oohiyo, macnaheedu maahan in diin qofkaan haysto inuu Soomaali yahay ma aha. Isagoo hadda ka hor Soomaaliya is ooyinaa, Soomaali dhibkeeda ka hadlaya magaciisa ayaad arki jirteen. Maantana wuxuu ka shaqaynayaa oo ku dhiirigelinayaa wax culummada dhan ka hadleen, wax dadka dhan ka hadlay, wax dembi ah oo xaaraana oo Cira ku dhacay oo ku taageeraya oo leeyahay maxaa laga rabaa, waa caadi. Marka runtii waa wax laga xumaado, waa wax xun oo in laga hadlo ay waajib tahay. Marka dalkanaganu wuu iska furan yahay, wuu iska dayacan yahay, waxaanoo kale ayaa ku jira, isaga keliya maaha, dad badan ayaa ku jira aan anagu arkay oon ogahay oo kaa afka kaaga badan oo dhaqan kaaga badan Oo qabiilada kula sheegta oo meel kasta jooga, laakiin ka soo jeeda waddamo kale oo dalka ku dhex nool oon la ogeyn waxay samaynayaan. Marka ninkan runtii waa inuu cudurdaar ka bixiyaa qaladka uu ka galay jiritaanka qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Waxa uu ka galay oo dembiga waa in tallaabo looga qaadaa oo dowladda Soomaaliyeed ka qaada oo dadka Soomaaliyeed ka qaadaan oo meel kasta oo Soomaali joogto looga qaado oo ka shallaayo weeye. Haddii kale waa inuu ka cudur daartaa oo waxyaalaha noocaas oo kalea uu faraha ka qaado. Midnimada iyo dalkanaga iyo jiritaankanaga iyo waa waajib. Qof kasta oo caqli leh oo Waddani ah oo Soomaaliya oo dhab ah ayuu waajib ka saaran yahay. Qof hadduu qaldamo oo xumaan ku kaco oo yidhaha dalkan kala goyna oo kala goynta ka tago oo xumaantii uu dalkii uu cadow keeno oo wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo Soomaalinimadii ka soo horjeeda oo ku kaco oo sharciyana diina oo kufri ah oo gaalnimo ah oo wax walba loo jeedo, meeshii looga digi lahay war waxaan laga waani lahaa dadkaas inuu maanta ka shaqeeyo macnaha waxaa weeye ku dhiirageliyo waa nasiib darro. Haddii waxaasoo kalena dadku aysan ka dhiidhiyin sida lagugu wado, waxaa lagaaga dhigaa wax caadi oo dabiiciya iska noqonin. Sababta xumaanta sida loo samaynayo oo loo samaynayo ee marka dambe wanaag iska noqonin. Intaasoo sano cimriganaga ayaa waxaan arkaynay waa go'nay iyo Soomaaliyan kala goynaynaa iyo dowladaan nahay iyo magaciisiyaan nahay. Maanan dhaleecaynayn. Waxaan dhahaynaa dadku oo fikirkooday ka hadlayaan, inkastay dembi tahay dal kala goyntiisa, laakiin anagu kulamaana dagaalayn oo qofkan eed buu sheeganaya, waxbaa lagu sameeyey, maybe waxaan waa laga xaal marinaya haddii dhib jiro. Waxaas qofaan dhib Soomaaliya ku dhicin ma jiro. Dadka kala goynta ka shaqaynaya oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga, macnaha adinkoo kala goyn iyo waxaas ka shaqaynaya, waxba dhib aanu qofna umaana qabin, dhibna hadda qofna uma qabno. Dad caadi oo Soomaaliyeed walaalaa oo waxba dhiba wixii xumaan haddii idinku dhacdana qof raalli ka ah ma jiro. Laakiin maanta waayadan dambe waxyaalaha aad ku dhaqmaysaan wax laga aamusi kara maaha. Etoobiyaan dhul siinayna, Etoobiyaanaa nahay, Oromaa nahay, Oromaa dhulkana la qaadanaysa. Halkan maaragtay hadda dhalkii o dhanaan waxaan ku wareejinaynaa, macnaha Israa'iilaan ku wareejinaynaa. Xumaanta aad ku dhaqmaysaan, cadow halkan balaayo dhibaa usoo raraynaa dalkii oon macnaha dhinac aan cadow ka soo dejinaynaa dalalka Islaamka iyo adduunyada dhanaan dhibaato dhanaan soo jiidanaynaa. Wax la aqbali kara maaha. Marka runtii aniga waxaan rabaa hadda maanta inaan ka hadlo waa ninkaas. Dadka Soomaaliyeed waa in ninkaas aan la dhegaysanin, meel kastuu tago maaragtay la tuso in laga xun yahay waxa uu sameeyey, xumaatada uu ku kacay in la tuso, oo dalkiina aad ilaashataan, oo diintiina aad ilaashataan, oo jiritaankiina aad ilaashataan, oo aad ka shaqaydaan ilaalinta dalkiina. Dantiinaa ku jirta ilaalinta dalkiina, dantiinaa ku jirta. Wax kasta haddaad u aamustaan oo qof walba xumaan intuu iska sheego faraha laga qaado, wax ka daranaa soo socda. Waxaan lagu xadgudbin waa dalka iyo diinta iyo dadka iyo midnimada iyo jiritaanka. Marka waan cambaaraynaynaa, waa xadgudba ninkaas, wax looga harayana ma aha. Waa idin salaamay.